Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee Itoobiya iyo dagaalada ka olkamaya waqooyiga iyo bartamaha waddankaasi. Jabhadda OLA ee Oromo Liberation Army ayaa waxa ay sheegtay in ay guulo ka gaadheen dagaallo iyaga iyo ciidamada federaalka Itoobiya ku dhex maray gobollada Guji, Arsi iyo Shawa, iyaga oo sheegay in ay howlgallo culculus ka wadaan gobolka Oromiya. Dowladda dhexe ayaa iyaduna sheegatay inay howlgallo ka fulisay aagaga hoos yimaada gobolka Walega, inay khasaare weyn ka gaadhsiisay dagaalyahanada OLA. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu soo dhammaaday wejigii koowaad ee dagaalka uu kula jiray TPLF. Waxa uuna sheegay inuu dib ugu soo laabtay xafiiskiisii Addis Ababa, maadaama uu toddobaadyadii ugu dambeeyey furinta dagaalka ku sugnaa. Dhanka kale, Getachew Reda waa afhayeenka fallaagada TPLF ayaa yidhi joogitaanka furimaha dagaalka uu ku sugan yahay Abiy Axmed waxay badisay khasaaraha iyo dhimashada militariga Itoobiya. Khasaaraha iyo burburkan sii badanaya inta uu joogay Abiy Axmed furinta dagaalka ayaa yimid kadib markii ay dhalinyaradu sida roobka si miidaan la'aana ugu soo daateen difaaca. Tiro ilaa tobanaan kun ah ayaana dhowrtii cisho ee uu furinta dagaalka ku sugnaa ku nafweyday. Sidaasina waxaa yidhi afhayeenka TPLF Getachew Reda. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu si toos ah shaqadii xafiiskiisa magaalada Addis Ababa maanta u bilaabay, isaga oo shir khadka taleefanka la galay madaxda dalalka darisyada sida Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, ciidamada federaalka Itoobiya militariga ayaa waxa ay weli sheeganayaan in ay wadaan qabsashada iyo ku sii siqitaanka jiidda hore ee dagaalka ee TPLF ay kula jireen, waxayna saacadihii ugu dambeeyey soo sheegeen in ay la wareegeen magaalooyinka Hayk iyo Wujaal oo ku yaala waddada dhanka Dhese. Dhanka kale, waxaa xadka Itoobiya iyo dalkaasi Suudaani ay wadaagaan dhoolatus militari oo aad heerkiisu u sarreeyo daandaansina u muuqda ku sameeyey ciidamada difaaca dalka Suudaan. Sidoo kale, waxaa dhoolatuskaasi goobjoog ka ahaa generaalka guud ee taliyaha ciidamada dalka Suudaan Cabdulfataax al Burhaani. Lama garan karo xilligan waxa ku soo aadiyey dhoolatuskan militari ee xadka labada waddan ay ku sameynayso Suudaani.